Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa la filayaa in goordhow shir ugu furmo Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa noqotay mid si weyn ugu dhex muuqata saaxadda siyaasadda dalka, iyadoo si joogta ay u muujisay aragtiyo ka duwan kuwa dowladda ee hadda jira. Sida xoogaale ay noo sheegayaan, kulanka maanta ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo qaran oo culus, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Arrintan ayaa noqotay mid muran badan dhalisay, iyadoo mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay sheegeen in dib u eegista aanay ahayn mid loo maray hanaan loo dhan yahay. 2, hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobkan ayaa ah mid aada xasaasi u ah. Dood adag ayaa ka taagan qaabka doorashooyinka 2026-da loo wajahaya, gaar ahaan in laisku waafaqo nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso, waqtigeeda iyo cidda maamuleysa. Maxaa laga filan karaa kulanka maanta? Kulankan oo imaanaya xilli ay jirta cadaadis siyaasadeed iyo dareen bulsho oo xoogan ayaa la rajeynayaa in uu noqda mid gogol xaar u noqda isfaham dhex mara dhinacyada kala aragti duwan. Waxaa sidoo kale suuragal ah in kulanka laga soo saaro warmurtiyeed ay ku cad yihiin qodobo lagu heshiiyey ama ugu yaraan laga hadlay si qoto dheer. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waa mid leh miisaan siyaasadeed oo culus. Waa iskuday kale oo lagu doonayo in lagu dhiso kalsooni lana helo aragti midaysan oo dalka lagu hogaamiyo xilli uu wajahaya caqabado badan oo siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Waxaa la eegayaa haddii kulankan uu noqon doono mid isbeddel horseeda iyo in kale. Waa kulankii saddexaad ee dhex mara labada dhinac. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.